Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Siisi oo laleeyahay wuu dardaarmay. Sidaasoo kale hadalkan maxaa ka keenay? Uma sujuudayn cidaan Ilaahay ahayn. Arrinta uu ka hadlase maxaa hadda ku soo aadiyey, khaasatan hadalkan u eg qof sida dardaarmaya ama afeefoonaya? Waa isdul taagi doonaa biidn Illahi tacaala. Sidaasoo kale, nacam, waxaa lasoo warinayaa halaag inuu dhacay hadday arrintan run tahay. Waxaa soo warinaya dabcan Twitterka ama accountiga la dhaho iyo The Times of Israel oo aad taqaanaan. Almuhim, arrintaa maxay tahay? Halaagaa dhacay se muxuu yahay Israel ku dhacay gaar ahaan ayaan ka hadlaynaa. Aan soo ku bilowna hal mar Press TV. Weliba Press TV ha ii dambeeya hal mar. Nacam, waa isla asaga dabcan kan naftirkeeda wax warinaya. Wax weeyaan, Maraykanka ayaa wuxuu dhageystay ka hor intaynan Iiraan GPS keeda iyo waxyaalahaas oo dhan, adiga internetka wixii adiga Maraykanka ku saabsan intaynan iska damin ayuu Maraykanka dhageystay. Yaa xusuusta CNN oo lagu haysto waxay xaday feelashii sirta ahaa ay White House ka soo xaday oo la dhahayay ma aynan xadin, waa loo dusiyey kada iyo siday ahaataba? Yaa xusuusta? Almuhim, waxaa soo baxaya waxaa ku jiray dhagaysi la dhageystay saraakiisha Iiraan, kuwaasoo ka wada hadlay ama ka wada hadlayay khasaarihii gaaray, gaar ahaan goobahooda nuclearka, oo ay isugu sheegeen Iiraaniinta isu sheegaya, macnaha saraakiishooda, dhibaatada iyo khasaaraha aan u malaynaynay ma ahan ee raggii loo diray waxay soo xaqiijiyeen in waxba aynan gaarin meesha. Iiraaniyiinta saraakiishooda sheekaysanaya ay Maraykanka dhageysteen. Almuhim, akhbaartaasaa ku jirtay. Taa waa taa. Si haddii loo fiirin wayba tahay, maadaama shucaac weli aanan la arkin, Maraykankan uu ku adkaysanaya waan burburinay iyo kada iyo hadaladii soo baxay ka halkaa noo dhaafi. Arrinta kale waxay tahay videogan screenshot dabcan ka soo qaaday video ahaan, laakiin waxaad arkaysaa difaacii Iiraan oo si aan caadihan u shaqaynaya, gaar ahaan droneska iyo sidaasoo kale sawaariikh ay Israa'iil soo tuuraysay asagoo la falgalaya. Yaa arkay alaabtii Israa'iil iyo kuwa Maraykanka oo hawada ku qaqabanaya ama ku qarxinaya sawaariikhda Iiraan soo tuurtay? Tabtii ayuu u shaqaynayay, gaar ahaan waa S-400ka Ruushka, waana tan oo Maraykan ka baqaayo effectivenimadiisa ama sida uu saameynta u leeyahay oo u shaqeeyo. Almuhim, video cajiib uu ahaa, Press TV aad ka helaysaa. Taa halkaasaan uga bixinaa. Aan ku xijino halaagan la sheegayo. Waxaa horta la hack gareeyey website-ka weyn ee Hex la dhaho ee Israel ay leedahay. Marka waxaana laga soo saaray wax alla wixii ku jiray ee qornaa iyo kuwa la publish gareeyey oo lasoo saaray iyo kuwan la publish gareyn oo markaa diyaarsanaa oo keliya in la fasaxo markaa la doonayay. Laakiin akhbaaraa ku jirta kuwa markaasi kayd ahaan looga helay. Akhbaartu waxay tahay, sida The Times of Israel uu qoraayo iyo Truthteller qoladaas la dhaho, waxay leeyihiin, horta aan ku bilownay The Times of Israel hadalka uu qoraayo. Wuxuu leeyahay weeraradii Iiraan ay ka geysatay Israa'iil waxaa lagu dilay 30 security chiefs ah, macnaha 30 sarkaal oo Israa'iiliyiin ah ayaa lagu dilay. Kow, waxaana ka mid ahaa 11 nuclear scientists, macnaha 11 oo nuclearka khubaradooda ah oo reer Israa'iil ah. Ilaan Maraykanka marka uu leeyahay Israa'iil, macnaha waxaa loo garaacay ilaa ay sida ugu dambeysa oo beerka laga tumay. Yaa xusuusta hadalkii Trump? Weliba hadalkaasi hal mar ma oonan dhihin, laba mar ma oonan dhihin, saddex mar, afar mar, taqriiban ilaa shan mar intuu udhexaysa ayuu meelo kala duwan ku soo celiyay, asagoo la yaaban sida sawaariikhda Iiraan ay u shaqaynayeen, ay u ahaayeen kuwa meeshay ku bartilmaamaysato garaacayay. Sidaa darteed waxay leedahay, bal hadalkan wuu sii socdaa, la yaabka dhegeyso. Waxaa la dilay lix, isagoo faahfaahsan waa kana. Marka lix weeyaan ragga generaalada ah la dilay, 32 waa Mossad jawaasiistooda, yani oo Israa'iiliinta laga hadlaya. Shin Bet waxaa laga dilay, ilaan goobahaas dhan waa la target garaysta, ogow, xarumahaas dhan waa la burburiyey. 78na waa, u fiirso, waa Shin Bet, waa sirdoonka gudaha ee Israa'iil. Waxaa ku jira ciidamada cirka, bartaana waa la weeraray haddaad xustaan, dii kale waa la burburiyey qaybo ka mid ah. 198 ka mid ah air forceka, ragga maxaan ku dhahay iyo dumarka ee Israa'iil. 462 ciidamada Israa'iil. Shacab ahaan waxaa la dilay 430, maya, 23 dheh ayaa la dilay iyo 11 oo nuclear scientist. Almuhim, haddii la isku dardaro waa 1228 Israa'iiliyiin ah ayaa Israa'iil laga dilay. Lama sheegayo, macquul lamahan in la sheego. Bal waxaa jira AP iyo Reuters, ma ogtihiin in laga soo celiyey Israa'iil, gaar ahaan dagaalkii intuu socday? Dabcan kowdii markii ugu horreysay waxay ahaayeen dad wax soo tabiya oo gudaha Israel wax ka soo tabiya, tii markii dambena laga soo celiyay ahayd. Reuters hadal ay soo qortaa jira oo arrintan taqriiban lagu tilmaami karo.
Waxay tiri waxa ay Israa'iil qarinayso ayaa ka weyn xataa in annaga Aljaziira inaan la raaciyo goobaha iyo meelaha la target garaystay, oo weliba xilliga ay Israa'iil macnaha sidaa loo soo duqeynayay taqriiban waxay ahayd xilli la isdhahayay macnaha areadan difaacyada yaalla darteeda way ku filan yihiin. Waa xarunta Moosaadka iyo xaruntii ku dheganayd ee ciidamada cirka. Kuma dhegana dabcan, waxay ku taallaa adiga meel ka fog dhowr kilomitr, laakiin marka la fiiriyo masaafahaan intay isu jiraan, waa labada xarun ee ugu adag ee dhimashada badan ka dhacday sida leeyahay. Waa xarunta cirka iyo goobta Mossad iyo Shin Bet ay leeyihiin. Almuhim, akhbaartan hadday sidaa run ku noqoto ee website-yadan ay soo gudbinayaan, gaar ahaan The Times of Israel, hadda waa taqaanaan, asagaa wuxuu qirayaaba, saad arkaysaan, 30 oo ah security chiefs iyo 11 scientists oo reer Israa'iil ah. Almuhim, hadalkan ama arrintan xaqiiqatan waan ku hoslay. Waxaan ugu hoslay waxay tahay Daanta Galbeed waxaa jooga oo Israa'iil ay ku aasaastay rag manaxayaal ah oo shayaadiin ah, mooryaan ah oo Israa'iiliyiin ah. Waxay u labisan yihiin sida Cali Beysteenkii oo kale, macnaha koofiyadii iyo adiga xataa reer baadiyaha oo kale iska labisan iska dheh. Guryaha Falastiiniinta ay galaan, way gubaan. Biyaha Falastiiniinta intay jaraan, macnaha baabuurtoodii gubaan. Beeraha intay tagaan waxay doonaan ka qaataan, waxay doonaan inay gubaan, ay jarjaraan, xoolaha Falastiin iska qaataan. Yani normal dad noocaas oo kale oo sharci ma celiyo, hubkooday wataan, Falastiiniyiinta oo taagan intay garaacaan, yani waxa ay sameeyaan wax la yaab leh. Almuhim, qoladii saas ahaa iyo ciidamadii adalaad xogaare adiga isqoonsaday. Hadda ogow karaahiyada iyo naceebka iyo ogow hadday qofka lagu soo koriyo ama ay noloshiisa noqoto waxaasi, waxaa dhacaysa asaga naftiisa inuu isnac marka dambe. Yacni waa wax xun, qofka ma hayn karo, gudihiisa kuma hayn karo. Sidai ahaataba, xalay ma ahan, habeen hore, xalay dhacfun, videoga Aljazeera, waxay galeen xarun ay leeyihiin security-ga areadaasi Daanta Galbeed. Waxay gubeen feelashii areadaa yaalay iyo kombiyuutaradii areadaa yaalay. Hadda waa xarun booliis ay intay galeen ay bul dab qabadsiiyeen. Macnaha ciidamadooda xataa kusoo laabteen Falastiiniinta kasoo takhaluseen ayay ula imaadeen ciidamadooda naceebkii iyo wixii markaa ay xambaarsanaayeen. Aanu imaano hal mar Sisi. Hadalka Sisi si fiican dhagaha ugu dhig. Maxaa hadalkan keenay?
أخاطبكم اليوم والمنطقة بأسرها تئن تحت نيران الحروب من أصل
Waxaan idinkala hadlayo leeyahay mandiqadeenna oo haddee sidaa dabka uga holcayo.
الضحايا التي تعلو من غزة المنكوبة إلى الصراعات في السودان وليبيا وسوريا واليمن والصومال من منبر المسؤولية
Gaza Almuhim, dhibaatadaasoo dabcan haddee wadamadaas uu tiriyey dhan ay sidaa u holcayso oo Gaza ka bilaabay, Soomaalina ugu dambeyso.
التاريخية، وناشد أطراف النزاع والمجتمع الدولي بمواصلة اتخاذ كل
Cafwan, wuxuu leeyahay si taariikhiyaan rabaa inaan hadalkan u sheego in laga gaaro intay goori goor tahay waxa socda.
ما يلزم والاحتكام لصوت الحكمة والعقل لتجنيب شعوب المنطقة
Caqliga iyo xikmadda in la isticmaalo, yani si dhibaatadan loo joojiyo.
ويلات التخريب والدمار. إن مصر الداعمة دائما للسلام تؤمن بأن السلام لا يولد بالقصف.
Haddaan Masarna, wuxuu leeyahay, mar walba waxaan aaminsannahay nabadda inaynan ku dhalan duqayn.
ولا يفرض بالقوة ولا يتحقق بتطبيع ترفضه الشعوب.
Xoogna laguma keeno ammaanka.
فالسلام الحق يبنى على أسس العدل والإنصاف والتفاهم. إن استمرار الحرب والاحتلال لن ينتج سلاما بل يغذي
Almuhim, wuxuu leeyahay cadaaladda iyo nabadeynta iyo wixii la midkaa wanaag lagu helaa, laakiin ixtilaalka ama gumaysiga in macnaha meel la fadhiisto oo wadan kale qof la qabsada iyo kada iyo kuma imaadaan waxaas.
دوامة الكراهية والعنف ويفتح أبواب الانتقام والمقاومة التي لن تغلق، فكفى
Marka almuhim, wuxuu leeyahay dhibaatada naceebka waxa oo dhan waxay dhalaan waa maxay? Hadda aarsi oo albaabkiisa aan la xiri karin.
عنفا وقتلا وكراهية وكفى احتلالا.
Marka hadalkan u fiirso, waa hadal halis ah marka la fiiriyo kan hadda. Wuxuu leeyahay marka waxaa nagu filan oo inta bis ay naga tahay in la gumaysto ama la haysto dhul, sidaasoo kale cunfi iyo xoog in la isticmaalo iyo karaahiyo, waxa oo dhan bes ay naga tahay. Laa laa laa, ma yeelino macnaha.
وتهجيرا وتشريدا. إن
Iyo xataa barakicinta.
السلام وإن بدا صعب المنال فهو ليس مستحيلا، فقد كان دوما خيار الحكماء، ونستلهم من تجربة السلام المصري الإسرائيلي في السبع
Nabadda wuxuu leeyahay sida walbay ugu ekaato inay fog tahay, ma foga. Maxaa yeele waxay ahayd uu leeyahay dadka xukamadaha caqliga leh mid walba yacnihi khiyaarkooda ay doortaan nabadda. Waxaana tusaale usoo qaadanaya leeyahay yacnihi Masar iyo Israa'iil wixii dhex maray toddobaatameyadii
التي بوساطة أمريكية السلام ممكن إن خلصت النوايا.
oo Maraykanna soo dhex galay. oo
إن السلام في الشرق الأوسط
Marka wuxuu leeyahay hadday niyadda wanaagsan tahay, almuhim waa la heshiin karayaa.
يتحقق إلا بقيام الدولة الفلسطينية المستقلة على حدود 4 يونيو 1967 وعاصمتها القدس.
Intan waa hadalka hadda inta badan ay dhahaan Falastiinaan doonaynaa oo xuduudeeda saas ay tahay, Quds Sharqiya oo kada ay tahay caasimadeeda.
أبناء الوطن الأوفياء، أنتم السند الحقيقي والدرع الحامي.
Meesha aan rabaa marka soo socota sidaas oo kale.
قوة مصر ليست في سلاحها وحده، بل في وعيكم وفي تماسك صفوفكم وفي رفضكم لكل دعوات الإحباط والفرقة والكراهية. نعم، الأعباء ثقيلة والتحديات جسيمة، ولكننا لا ننحني إلا لله سبحانه وتعالى.
Wuxuu leeyahay almuhim dadkiisoo la dardaarmay, wuxuu leeyahay xaaladda way culus tahay, waxaana saaranna haddee ma dareemi kartaan siday u adag yihiin, laakiin si walbay ahaato, dhib walba u jiro, umana sujuudayno, uma rukuucayno, madax hoos uguma raaricinayno cidan Ilaahay subxana wa tacaala ahayn. Hadalkan aadaa loo soo edit gareeyey, sida dadka falanqeyna ay leeyihiin, aadaa loo soo edit gareeyey, macnaa waa la jarjaray. Siisina laguma yaqaano hadallada noocan oo kale ah, inkastoo anaa boobsiyey, boobsiinta waa aniga dhinacayga, laakiin wuu jarjaran yahay. Yani waxaad dareemaysaa dhag dhag, weliba jarjaran oo aan xataa professional ahayn. Marka midaasi kow. Midda labaad waxay tahay, wuxuu ka hadlay arrinta Israa'iil ay ka wada mandiqada ee holciisa. Markaasuu leeyahay, ku khatimay, culays badan bahana saarnaado, laakiin cidnahe uma rukuucayno umana sujuudayno. Hadalkaa muxuu ula jeedaa? Waxay leeyihin dadka qaarkiisa waxaa laga yaabaa pressureka ku socda Masar inuu gaarsiisan yahay mid aan hadde haba yaraatee la ogaan karin. Marka wuxuu dareemayo asaga iyo dadkiisa unaa garan kara, khaasatan dadka u dhow dhow, oo waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa ninkii Trump ahaa, ileen ayaamahan ogaada sida uu u yimid Trump, Sisi isma aynan arkin. Sisi wuu ka baaqsaday inuu tago, maxaa yeele wuxuu ka baqay tii Cabdalla, muxuu ahaa, Boqor Cabdallihii Urdun ku dhacday, inuu la kulmo ama ay ku dhacdo la ihaanaysto. Ileen doorkii hore oo Masar ii sheegay Sisi uu aaday waagii Trump, markii kan madaxnimadan tii ka horreysay ee Trump oo madaxweyne ka ahaa Maraykanka, waatay Sisi kulmeen, waa la ihaanaystay xilligaasi. Ciddii aragta aragtay Sisi oo dhididaayo oo naxsan oo xataa loo yeerinaya hadalka. Marka almuhim, ma waxaa dhacday in loo goodiyey? Ilan ogow, dadkan xukun kuma haystaan jecel dadka ay jecel yihiin kuma haystaan, waxay ku haystaan raalli ahaansho Maraykanka ay ka yihiin iyo saarasho la saaray iyo lagu ilaalinayo. Marka ma wax baa jira? Dadka qaarkiis waxay leeyihiin wax baa body languagekiisa ka muuqda, wuuna dardaarmaya. Siday ahaataba, kolley wixii jira way soo bixi doonaan. Almuhim, intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmat.